Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaase ah, 2da bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka Golis Telecom Soomaaliya ay sahashay aad kaga bogan doontaa waxaa ka mid ah daadad mar kale xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo shacabka oo ka hadlay saameynta uu ku yeeshay daadadkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamij dood furan ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo aad maanta ku maqli doontaan xulashada dowladda hoose Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta oo bilaabay olole biyaha magaalada looga saarayo. Guddiga barnaamijka Tartan iyo Tacliinna waxay sheegeen xilliga la qabanaya samafinaalka u dambeeyey ee barnaamijka. Bacaadweyn gobolka Mudug waxaa laga bilaabay bixinta kaararka codbixinta. Iyo waxaa kaloo aan idiin hayaa guddoomiyaha xarunta Ow Jaamac Cumar Ciise Fardowso Jaamac oo Daljir uga warantay howlaha xarunta ay ka qabato Maraykanka oo ay ku sugan tahay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad xulashada ku maqli doontaan. Anigoo la kimaan ah ayaa idinka soo jeedinaya stuudiya Daljir ee Boosaaso. Waxaad naga maqlaysaa dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Xulashada Daljir.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay.
Hagaag hagaag, aan ku bilaabe. Daadad ayaa mar kale xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo daadadkaasina saameyn ay ku yeesheen xaafadaha qaar ee magaalada Qardho. Biyaha ayaa galay qaar ka mida guryaha magaaladaasi Qardho. Qaar ka mida shacabka magaalada Qardho oo markaasi saameyntu ku yeeshay daadadkan ayaa Daljir la hadlay.
Waa dhowahay walaal. Asalaamu calaykum asxaab ummadda, wayna salaamay. Salaan kadib, horta dowladi ma jidho, guryihii waa nagu soo dumeen. Dowlad wax noo qabatana ma aanaanu arag. Cadaalad xumaha adduunka ka jidha. Guryihii xale waa ay soo dumeen. Caruuro yaryaraanu haysanaa, gaarash boori garaan weeye. Waa kaa kaamiradana walaal ku qaba gurigiisi u soo dumay. Marka cid waxna tadha iyo cid waxna siisay annagu ma aanaanu arag. Cadaalad xumaa ka jidha arlada.
Biyihii xaafadaha mina kusoo galeen?
Biyihii xaafadda waa noogu soo galeen. Waa taa arladii, fiirisay tahay, meel looma dhowaan karo, meel ma la geli karo, saasay u fadhiyaan.
Haye, cid kale oo guri kusoo dumay oo aaga kan maahane?
Ummadda dhan waa kuwa, guryihii o dhan waa kuwa, fiiri, guryihii o dhan waa kuwa. Caruurihii yararkaa soo ma jeedinna waxay ku dhex jiraaniin say yihiin, lama seexan, lama ladin, lama jiifsan.
Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mowlanaa Maxamed wacalaa aalihi Maxamed. Waxaan ka codsanaynaa annagu dowladdayada iyo xildhibaanadayada iyo dowladda hoose iyo tasaraba, dad maati aanu nahay. Dooxadaa waxaa nugu soo ururiyey waa naf carruurtaasoo rag askari dhaleen baan hayaa, qaar agoomayihiin baan hayaa. Halkaa yar baan ugu shaqaystaa buulkaa. Mar walba daad baasaa ii qaada. Waa kaa daadkii qaaday, waa kaa meheradihii naga galay, waa kaa guryihii naga galay. Dowladdeeda inay noo soo gurmato, daadkan meel nooga samaysaan ka codsanaynaa hooye macaane. Haa, guryahana dumay oo xaafadda guryo xaafadda geerashka biyaha soo galay. Guryo dowladdii hore abaa dumay, guryihii dowladdii hore dhistay guryaha dumayba, guri baa dumay oo xalay inantani ka soo qaxday. Anay nafi soo mooday igu soo qaxday. Anigana waa kaa biyaha xagga dambe iyo xagga horeba way iga mareen. Meheradii yareed waa taa. Carruur agoonaan haystaa, cidiimo daryeesho, cidiimo oga, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Markaa nimcadana Ilaahay baa keenay hooyo. Haddana dawladdu waxay u baahan tahay inay meel u samayso oo biyo xidh loo sameeyo, oo biyahan berri baynu anfacsanaynaa. Abaaraha dhaca, biyahaasna cidlay maalin walba ku dhacaanay ku darooraan. Waxaa loo baahanya biyo xidhinta loo sameeyo, hadhow beer ku beeranayaa, dadka maatada ah wax loogu qabaya. Biyaha waynu u baahannahay, dawladdu waa u baahan.
Waa markii saddexaad oo daadad ay kusoo rogmadaan magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kaasi oo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Iminka.
Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka qayb galay barnaamij dood furan ah oo lagu qabtay magaaladaasi, waxaana looga hadlayay arrimaha ay ka mid yihiin hiigsiga dowladda, dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo amniga.
Fadhiya dhalinyarada u badan, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgelkiina dhammaan, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Intaa kadib, wax badanaan ballan qaadnay intaanan xafiiska imaanin, ballanqaadyada waa badnaayeen, laakiin midda hadda gaarka ah ee uu weydiiyey Xaraare, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la'a, siyaasad ma ahan annaga, yani mabda' waaye. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan, deegaan kastoo ay degan yihiin iyo darajo kastoo ama howl kastoo ay ku jiraan, inay heshiis yihiin, danahooda ay heshiiska yihiin. Ma aha waxaa heshiiska lagu noqonayo qof walba wixii u gaarka ahay iyo kii mid kale la shirkoobayey oo la heshiinayay waa halkiisa, laakiin waxaa ka wada dhexeeya ee aan gaarka ahayn ee koox gaara iyo qolo gaara un inay ka heshiiso aanay ahayn ee Soomaaliya dhan wada khuseeyo waaye waxa ay ka heshiinayaan. Ilaa haddana waa fiicanta dadka Soomaaliyeed dalka maanta mustawo kasta dadka wakiila ka ah oo ay doorteen, kalsooni siiyeen ilaa xaddi yaa jooga, haddii ay tahay nidaamka federaalka dowlad goboleed, haddii ay tahay dowladda federaalka intaba. Dadkaas ayaana ku hor mas-uuliyaddu saaran tahay in ay u horseedaan dadku inay heshiis ahaadaan, inay heshiiyaan. Dabcan heshiisiinta bulsho waqti dheeray qaadataa. Hal ibanti oo hal mar laysugu yimiday oo lagu kala tegay wax ku dhammaanaya ma aha. Waan bilownay muddadii sanad ku dhowaadka eed hadda aan joogno, almost waa sanad, shan shir oo maxaanku irahday dowladda federaalka ah hay-adaheeda iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay isugu yimaadeen ayaa jiray, ayaa dhacay, si nabada ku dhacay, heshiisyana ay ka soo baxeen. Shirarkaasi macnaheeda ma ahayn wax kasta in laysku soo qaaday in lagu wada heshiiye ma ahayn, laakiin ajendayaashii la keenay intii laga dooday inta badan waa lagu heshiiyey. Wixii lagu heshii waayana waa loo ballamay, marba marka ka dambeeya ayaa loo ballamayay. Heshiisyada Soomaali sideedaba, Soomaalidu waxay heshiis tahay markay heshiis gaarto. Waxay heshiis inay gaartayna daliil u ah dastuurkeeda mugay qabyo tirto oo dastuur rasmi ay yeelato. Markaasaa la dhihi karaa Soomaali waa heshiisay, buuggaa yarkaa ee dastuurka waxa ku qoran ayayna ku heshiisay. Marka kaasaan wadnaa qodobada hadda shantaas shir ee maxaan ku raha la isugu yimiday ay lagu soo qaaday ee qaarna lagu heshiiyey, qaarna ay qabyada yihiin, waxay dhammaantood qayb ka yihiin qodobada dastuurka ee ay ka taagneyd heshiis la'aanta. Dastuurkan qodobo badan heshiisaa laga yahay, dood kama taagno, waa caadi, waa kuwo dastuur kastoo caalamka ku yaallo, kuwana waa kuwo ummadaha u gaarka ah. Kuwa ummadda Soomaalida u gaarka ah oo tobaneeyo qodob ah ayaa maalin walba laba iyo saddex yaa looga hadlayay. In badanoo ka mid ah sidaad ku aragteen warmurtiyeedyadii, arrimihii muxuu ahaay dhismaha amniga qaranka, arrimihii garsoorka, arrimihii muxuu ahay fiscal federalismka, dhaqaalaha dalka iyo lacagta iyo sida looga shaqaynayo. Qodobadaasoo dhan qodobo dastuur ee waaye. Haddana waa marka stageka koowaad waaye. Ka labaad dadkay usoo gudbi doonaan, kabacdi baarlamaanka hay-adaha sharci dejintay u gudbi doonaan, kabacdi ay dastuur noqon doonaan, kabacdi haddana dadka iyo afti ay usoo noqon doonaan. Laakiin stageka Soomaaliya heshiis waa kaa, meeshaasay maraysaa, waa bilaabatay, way socotaa ilaa iyo haddana caqabado lagama gudbi kara laleeyahay nagama hor imaanin, marka laga reebo dabcan Somaliland oo keyskeedu uu si kale uu yahay iyadan. Waxaa soo haray dunidana heshiis la ah, ayadana sidoo kale kalsoonidii dunida soo celino. Ayaduna waxay mabda u tahay Soomaaliya cadow dibadeed oy leedahay ma jiro. Ciddii iyadu nala diriraysaay waa halkeeda oo cadaawad noo qaadaysa oo asbaab ay nagula dirirta leh, laakiin annaga haddaan nahay Soomaali, dowladda Soomaaliya, cid caalamka ka tirsan oo aan dagaal gaara kula jirno oo aan col la nahay oo aan maxaan ku raha cadaawadi naga dhexayso ama inay naga dhexayso aan rabnahay ma jirto. Laakiin dalalka dhan isku si uma wada macaamilayno. Kuwaan ururo iskula jirnaa, kuwaan gobol iskala tirsannahay, kuwaan qiyam iyo diin iyo wax wadaagnaa, kuwaan mabaadi' dowladnimo iyo dimuqraadi waxba wax badan baa aan dunida ku kala duwannahay.
Sidaas ay tahay, kuwa noogu fog oon waxba nala wadaagin xataa col lama ahin, inaan la colownana diyaar umahin. Ayaduna meel fiican ay maraysaa, waataad arkayseen oo shirarkii Xamar ka dhacay, kuwii maxaan ku rahaa gobolka regionka, yacni Geeska African ka wadaa, magaalooyinkiisa ka dhacay, dhammaan Soomaalidu qayb ay ka ahayd, ayna haddana weli ay kusii jirto. Marka labadaba waa laba arrimood: Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiis ladaa. Waa mabda, siyaasad ma aha, policy ma aha, way socotaa. Mabda'una waa wax nool oo mar walba soconaya haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantahay.
Waa gartay, madaxweyne, adiga mudan. Arrimaha siyaasadana haddaanu u geli doonaa iyo xeerarka ee dalkan ka hirgalay ee sanadkii aad joogtay. Shaqada ugu badan intaad xafiiska joogtay, madaxweyne, oo la sheegi kara inaad qabatay ama waqtigaada badan gelisay waa dagaalka Al-Shabaab. Dagaalkan iminka Al-Shabaab waxaanu ognahay inuu ku bilowday si habqana oo aanan qorshe dowladeed markiisa hore lahayn, inkastoo adiga aad ku dhawaaqday inaad Al-Shabaab la dagaalamaysa markaad xafiiska soo gashayba. Wejigiisa labaad iminka dardartii uu ku socday wejigii koobaad kuma socdo, waayo?
Waa mahadsan tahay. Horta wax qorshalaan iska dhaca ma jiraan. Soomaaliyaan joognaa, waxbaa naga dhiman meelo badanoo waxaan leenahay aan ku liidano, tabarteennu ay ku yar tahay, oo qabanqaabada iyo qorshaha iyo balaanka iyo waxa dhan ay ka mid yihiin. Laakiin dagaalkan dagaal muddo dheer, teramkii horan xafiiska joogayna waa la wada ogyahay. Dagaalka waan qaadnay, degmooyin dhan baan xoreynay. Degmooyinka inta magaaladan Muqdisho markaan nimiday, Afgooye iyo Balcadaa yaa xor ahayday sanadkii 2012. Markaan ka tegaynana intaasaa xor ahayday. Laakiin approachkii ama siyaasaddii ama qaabkii istaraatiijiyadii aan berigaa dagaalka u wajahnay ayaa waxaa ka soo noqday cillado badan oo wax ka barasho mudnaay, inaan intaan wax ka baranno aan horay u sii wadnay ahayd. Waana sidaas annagoo ku haminayna markii hore sababtii aan qabyo qofkeeda dhammaystira iyo aan u lahaynay. Waxaa noo muuqday si aan u dhammaystiri karnay wixii beriga aan bilownay, laakiin fursaddii maanaan helin, waa ogolaanay. Laakiin 5-tii sano bannaanka joognayba waxaan ka shaqaynaynay sidii dalkan dabarka looga furi lahaa. Dabarka ku xiranna uu yahay 30 iyo intaasoo degmo ayaan teramkii hore aan xoreyno, Shabaab ka kicinay. Laakiin degmooyinka waxay noqdeen jasiirado ku dhex yaallo badweyn Shabaab ah oo aan isku gudbi karin, oo aan laysaga soco karin, oo aan maxaa. Marka annagoo casharkaas iyo duruustaas iyo khibraddaas qaadanay ayaa muddadii dheereed oo 5-ta sane aan joognay ayaa waxaa mar walba doodaa laga furay, muxuu ahay, qaarkood ay sidaanoo kale ahaayeen, qaarna ay ahaayeen dooda hoose. Marka Shabaab in magaalo la xoreeyo inaanan muxuu ahaaye qadiidiis dagaalkiis ahayn, laakiin in degaan la xoreeyo ahayd. Dagaalka ka soo bilowday Beledweyne iyo Matabaan inta u dhexaysa, maantana muxuu ahay meeshaas kusoo haray marka laysku daro Galmudug iyo Hirshabelle, dagaal qorshaysan uu ahaa. Mobilizationka ama dhaqaajinta macuusleyda ka qayb dagaalka, waxyaabaha mabaadi tiirarka lagu dhisa waxaa ka mid ahayd dadka Soomaaliyeed inay dagaalka ka qayb galaan. Dagaalka noocaan ah ee kooxaha noocaan ay ku jiraan, ciidan dowladeed waxaa loo dhistaa dowlad kale kugu soo duulaysa, laakiin balaayo muxuu ahay abeeso gogasha dhexdeeda kugu jirtaa, ciidan dowlo oo gantaale iyo diyaarado wato kaagama filna. Shacabkay ahayd. Shacabkii waa la hadalnay siyaabo kala duwan oo dhaqankooda, odayaashooda, maxaa dhallinyaradooda leh, fariimaha dadka hadda dowlad goboleed, dadka maamulaha ka jiro, madaxweyneyaal iyo baarlamaano iyo gobollo, guddoomiyaal gobollo iyo maamulaha ka jiro, fariimaha intaas u marsiina way shaqaysay. Waxa guusha keenayna shacabka xooggeeda, shacabka Soomaaliyeed ayay ahayd oo Shabaabka diiday, awal la diidanaa, laakiin la'aa kaalmadii dowladda. Dowladdu kaalmadii hadday tahay ciidan iyo hadday tahay mid material ahba waa ula tagtay. Marka horta dagaalku sidaasuu qorshe ku ahaa. Waxaa soo haray wejiga labaadee dagaalka, weli lama gaarin, weli wejigii koobaadaan joognaa. Dagaalku wuu qaybsanaa. Webiga Shabeelle meeshuu ka soo galo dalka Soomaaliya wixii bari ka ah uu ku qoraa barigiisa oo Hirshabeelle ah iyo dabcan Galmudug oo iyadana deris la ah oo xagga ka xigta. Dagaalkii weli bariga webiga Shabeelle iyo badda Indian Ocean inta u dhexaysuu joogaa. Shabaab dhinacii baddana waa ka keennay, dhinacii webigana waa ka keennay. Meel yar oo maxaanku yidhahdaa duur oo jad oo ku jira oo ku haray ayadana maxaa waa lagu sii socdaa.
Phase-kaasi marka waa sidaasaan weli phase-ka koowaad gabagabadiisu joogna. Phase-ka labaad, phase-kaasi laba dowlad goboleed oo Hirshabeelle iyo Galmudug uu ahaa. Phase-kaana laba dowlad goboleed oo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waaye. Phase-ka koobaadaa gabagaba joogo, kan labaadna waa midkaas aan muxuu ahay webiga Shabeelle ee galbeedkiisa oo deegaan Hirshabeelle ah ka bilowdo, Koonfur Galbeed ku xiga ilaa maxaan ku lugta. Marka si aanay sidii horeo kale jasiirado bad Shabaaba ku dhex yaalla ay noqon, markaan dowladda Soomaaliya oo shacabkeeda wada tahay waxay go'aan ku gaartay xaaqin inta la
Iminkana dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo iyo guddiga horumarinta magaaladaasi ayaa bilaabay olole biyaha magaalada looga saarayo, xilli magaaladaasi Gaalkacyo dhowaan ay ka da'een roobab. Guddiga iyo maamulka dowladda hoose ayaa ka warbixinaya howlahan ay bilaabeen.
Isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo waxaan joognaa qaybta emergency-ga oo ah qaybaha ugu daran oo saamaynta ba'an ku yeeshay roobabkii ee da'ay. Waxaa arkaysaan hoosteeda muxuu ahaa yaalla biyo aad u fara badan oo runtii ilaa iyo nus mitir soo gaareen, waana gudaha isbitaalka. Runtii waa wax aad looga danqado. Waxaan rajaynaynaa annagoo guddiga horumarinta degmada iyo maamulka degmada oo aan u kuurgalayna xaaladda isbitaalka guud, waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala in caawa aan ka gurno biyaha muxuu ahaa meelaha faraha badan ee isbitaalka ka soo galay yaalla, iyo waxaan darsaynaa oo qiimeyn ku samaynaynaa meeshay biyahan ka soo gelayeen. Waxaan insha Allah tacaala rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan muxuu ahaa aan wax uga qabanno. In la soo qaado isbitaalka inay muhiim tahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa bulshada inteeda kale inay ka qayb qaadato, u soo istaagto. Waa meeshii dhaawaca degdega la keenayey, waa meeshii dhaawacyada cuslaa la keenayey. Insha Allah tacaala waxaan ka shaqaynaynaa meelahu ay ka soo gasho waddada biyaha ay ka soo galaanna inaan insha Allah tacaala maarayno, biyaha kor ka imaanaya isbitaal ka imaanaya inaan maarayno insha Allah tacaala. Waxaan rajaynayaa in qof walbo arkan uu u danqan doono insha Allah tacala, Allah nugu garab galo. Waxaa naga go'an inaan priority number one siino isbitaalka sidaan uga saari lahayn biyaha, waa meesha ugu muhiimsan. Kadibna waxaan ka saari doonnaa meelaha waddooyinka ugu muhiimsan. Intaasaan rabnay inaan idinla wadaagno.
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa 7dii fiidnimo, 30-ka Abriil, isbitaalka Gaalkacyo qaybtii emergency-ga. Dadkii waa laga raray biyaha ka buuxa. Guddoomiyihii degmada, isuduwihii caafimaadka, guddigii horumarinta degmada Gaalkacyo oo fara badan ayaa iyaguna halkan jooga. Waad u jeeddaan haddee isbitaalkii magaalada emergency-ga dadkii u joogay oo hadda dhowr iyo toban qof ka badan waxaa la geeyey hoolkii shirarkaa la geeyey. Marka waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo codkaani soo gaaro guddiga horumarinta accountigiisa oo maamula horumarka degmada Gaalkacyo in wixii ay ku deeqi karaan ay ku deeqaan. Insha Allah caawa dhowr boyadood baan gelinaynaa oo biyaha ka dhowri doona oo short planka ah, laakiin long term plank waxaa weeye in magaalada biyo kasaarid loo sameeyo, sewage system fiican loo sameeyo. Laakiin hadda waa emergency. Emergencygana waxay u baahan tahay qof walba inuu ka qayb qaato, si deg deg uga qayb qaato.
Ka saaridooda magaalada in laga shaqeeyo, hawshaasoo ah howl weyn oo bulshada ay u baahan tahay. Fulinta mashruucaasna waxaa ka qayb qaadanaya dowladda hoose iyo guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo, shirkadda Kibaarko iyo shirkadda Caafi iyo dadweynaha kale ee maaragtay BHA iyo Tag Foundation iyo mu'asasaadka magaalada ka jira badankooda oo qolada hormuudka u yihiin. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay. Nicmada roobkan Ilaahay baa keena, wa huwa aladii yunazilu alghaytha min bacdi ma qanatuu. Roobka Ilaahay uu keenay markuu na siiyeyna, dee nicmo walba waxay leedahay nuqsaanteeda. Biyahaas magaalada fadhiiso, biyo shubka ama biyobaxa aysan lahayn ayaa keenaya in loo gurmado oo arrintaas daryeelka bulshadana waa howlaha ay dowladdu waddo. Marka waxaan rajaynayna insha Allahu tacala cid walba arrintaa inay ka qayb qaadato. Dadka u istaagay ee qaybaha kala duwanna waa mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu barwaaqadiisa noo soo dhammaystiro, mid aan aafo iyo maarata jiro iyo daad iyo dhibaato aan lahayn Ilaahay uu nooga dhigo. Inta hadda ay wax ka soo gaareenna waxaan leenahay ku sabra barwaaqada Ilaahay idin siiyey, wix idinka soo gaaray, nadaafaddan ku dadaal u diyaar garooba. Waxaana maaragtay leenahay maamulka oo degmada iyo duqeeda ay u horeeyaan, howlahaas waa howlihiinnii, dadaalka badan ku bixiya.
Biyo saarista ee Gaalkacyo, gaar ahaan roobabkii xoogga badnaa oo dhowaan da'ay. Waxaa taagan halkan xubnihii guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiya miisaanka Xasanaadka ha u saaro dadaalka ay gelinayaan degmada oo dhowaan maaragtay aad u shaqeeya. Runtii waxaan u malaynayaa waa shaqadii koowaad oo dhismahooda kadib ay bilaabaan. Tan iyo markii la dhisay waa shaqaynayeen, laakiin shaqadii ay si maaragtay physical ah ay dadka u tusaan, ay bannaanka u soo baxaan. Ayagaa isdhisaya, xaruntooday dhisayeen, sharciyadooday dhisayeen, waxay raadinayeen meelahay dhaqaalaha ka helayaan. Ilaa iyo xilligii la dhisay waxay ku jireen orod iyo dadaal bay ku jireen. Sababtii loo dhisay ayay ahayd degmada Gaalkacyo waxaan nidhi kuma filna dowladda hoose, waxay u baahan tahay dadkeedu inay si wada jir ah uga shaqeeyaan. Waxaan bogaadinayaa guddiga horumarinta hawshii ay soo qabteen intii ay joogeen. Waxaan filayaa inay marakan u qorshaysan tahay howlo fara badan. Waxay nagala qayb qaateen muddadii yar tahayd oo ay joogeen waddooyinka magaalada aanu dhisnay. Ilaa iyo sagaal waddo ayaa hadda maaragtay aan dhisnay, way nagala qayb qaateen runtii. Kuwo kale ayaa u sii qorshaysan. Dadaal fara badan bay wadaan. Ilaahay garabkiinna ha galo, ajar iyo xasanaadna Allah idinka siiyo. Sidoo kaleeto waxaa hawshan ka qayb qaadan doona maaragtay Tag Foundation, BHA, waxaa ka qayb qaadan doona Caafi, waxaa sidoo kale ka qayb qaadan doona Kibako iyo dowladda hoose degmada Gaalkacyo aanu joogo. Dhinaca kalena Cabdinaasir waxa weeye waa isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka. Marka caafimaad ahaanna waa uga qayb qaataa, guddigiina wuu ku jiraa. Insha Allah khayr Allaha siiyo. Iskaashigaas ayaan rabnaa inaan ku bilowno 4 maalmood oo qorsho operation, joint operation aan ugu talagalay biyaha inaan magaalada kaga saarno. Ilaahay ha nala garab galo. Intii nagala qayb qaadatayna waxa weeye waa u mahad celinaynaa. Dowladda hoose keliya kuma filayn, wax badan oo horumarka degmadan ah. Iskaashigaasaan kaga gudbi karnaa wax kasta. Shirkadihii gaadiidkan qaarkood nagu caawiya, qaar baa weli soo socda gaadiidka imaanaya insha Allah. Meelaha ay ka howlgeli doonaanna waxaan u samaynay phase-ka koowaad iyo phase-ka labaad baan u samaynay. Meelaha ugu muhiimsan oo isbitaalkii ay ka mid yihiin iyo xaruntan xerada Dayax oo hadda aanu ka dhignay priority aan saarnay ayaanu geli doonaa insha Allah qaybta koowaad. Qaybaha dambena waxaan geli doonaa meelaha kale priority-ga loo arko. Waa raxmaadkii, kama dacwoonayna, waa roobkii, laakiin dhibaatooyinka Gaalkacyo qabtay ka mid tahay oo la daala dhacaysay. Insha Allah guddigan iyo dowladda hoose iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada Gaalkacyo waxay awoodi doonaan in ayagana dhowaan ay xal u helaan. Weegii ugu dambaysoo dhan waxaan ku jirnay sidii loo xallin lahaa. Waa laga soo tegey, malaayiin dollar bay wax ku xallismayaan. Malaayiin dollar kadib waxba ma xallismayaan. Hadda waxaa la helayaa sistamay sahlan oo magaalada biyaha looga saari karo. Insha Allah waa ku guulaysan doonaa. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu nagu garab galo. Allah subxaana wa tacaala ayaa wax guuleeya, guuldarrada iyo guushaba labadaba bixiya.
Maxamed Ciise Faarax Gaashaan, guddoomiyaha barnaamijka Tartan iyo Tacliin oo xalay la hadlayay Daljir, ayaa ka hadlay xilliga la qabanayo barnaamijka semifinalka ee Tartan iyo Tacliin oo laba iskuul oo keliya ay isugu soo hareen, kaasi oo bishan dhexdeeda la qaban doono.
Sanadkan waxaa noogu tartamay 28 iskuul dugsi sare oo Puntland ka wada tirsan, magaalooyin kala duwan ku yaala. Waa tartameen, 14 baa haray markii horeba. 14-kii soo haray baa hadda tartamay, toddoba soo haray. Toddobadiiaa sii tartamay, waxaa ka soo haray labadii kow iyo labo u tartami lahaa oo kala ah iskuulka Imaam Nawaawi oo Garoowe caasimadda ku yaala, Garoowe Nugaal, iyo dugsiga sare Alnuur oo Galdogob Mudug ku yaala. Labadaa iskuul baa soo baxay oo 28-kii iskuul ka soo haray oo kow iyo laba u tartami doona haddii Ilaahayga idmo bisha tan soo socoto maanta, bishan dhalatay oo maanta 1da ah, 4-teeda insha Allah. Waa maalin Khamiisa, 4-ta Mey 2023, saacaddu markay tahay 6:30. Micnadii waxa weeye Soomaaliga siday wax u sheegtaan haddaynu ku sheegno, waxa weeye galab Khamiisi baxday, fiidnimo Jumca soo gelayso, maqribkii 6:30 weeye insha Allah. Iskoolka meesha lagu qabanayo tartankaasi wuxuu noqonayaa hoolka weyn ee Muqdisho la yidhaahdo ee Hotel Martisoor, Martisoor hoolkiisa weyn oo dibadda u soo baxsan ayaa lagu qabanayaa insha Allah. Saacadduna waa 4-ta, maalintuna waa 4-ta bisha shanaad 2023, 6:30 maqribnimo. Arday ka soo daahi karaya qof ma jiro, waa inay halkaa goobjoog ku noqdaan labadaa iskuul ardadooda oo mid walba ay 10 arday oo magaciisa iyo fasalka uu dhigto iyo Taleefankiisa ay noo soo gudbiyeen iskuulaadku. Isla habeenkaas waxaa la qabanayaa labadaa tartan markay dhammaadaan, kow iyo labay labadaa iskuul midkood noqonaya, midna kow buu gelayaa, midna labuu gelayaa. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay u kala tartamayaan. Kii kow noqda abaalmarin fiican buu helayaa, kii kale abaalmarintaas ka yar buu helayaa. Waxaa kaloo iyaguna xafladdaas lagu abaalmarin doonaa oo meesha goobjoog noqon doona dugsiga kaalinta saddexaad ku guulaystay oo la yidhaahdo Cumar bin Cabdilcasiis oo Boosaaso ka dhisan, iyo dugsiga sanadkan lagu abaalmariyey anshax wanaagga oo ah Cabdalla, dugsiga sare Cabdalla Ibraahim Ufayn. Afartaa iskuulba habeenkaa abaalmarin mid waliba heer ah buu helayaa insha Allahu tacaala. Madaxdii dalka oo dhan baa inala joogta, wixii Puntland iyo wixii dibaddiinoo ka yimaadaba. Waxaana lagu soo gelayaa warqado martiqaada ee qof waliba iskama imanayo dabcan meesha. Waxa weeye intaa markii ay moogtahay dhammaato, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada oo qeyb weyn ka ah barnaamijkan iyadu iyo dalladeeda waxbarashada, dalladda waxbarashada oo Puntland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu celinaya oo mar walbaba mudan ammaan iyo mahadnaq shirkadda Goolis iyo shirkad bangiga Salaam Bank, labadaas oo maalgelinta mar walbaba iyagu heegan la-ah oo ka qayb qaata, iyagoo ku mahadsan, aan marna ka daalin, marnana aan seerayn. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Dabcan waxaa iyaguna mahadcelin gaara aan guddoomiye ahaan ugu mahad celinayaa warbaahinta Daljir oo aan kala sooc lahayn, oo hogaamiyaheeda Khadar Cawl Ismaaciil uu hogaaminayo, howlwadeennadeeda, wariyaasheeda, maamulayaasha kulli. Iyo waxaan iyadana aada ugu mahad celinayaa xubnaha qaaliga ah ee guddiga aanu ka wada tirsannahay oo aad iyo aad sanadkan firfircooni gooniya iyo dadaal dheeraada runtii ee muujiyey, iyadoo xubno dhiig cusub oo wanaagsani ay ku soo biireen, guddoomiyihii iyo xogayihii joogay iyo xubin kaleeto. Saddexdaas awal joogay, laba xubnood aada u qaaliya baa ku soo biiray oo profesore weliba dhinaca scientifica ku xeel dheer. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Awal martiqaadkan iyo inay dhacayso xafladdaasi iyo meesha lagu qabanayo waxaanu ugu qornay iskuulaadka warqado ayaanu ugu qornay wargelin rasmiya, way haystaan. Laakiin dadweynihii baa u dhegataagaya oo waxani ma ahayn wax iskuul keliya iyo ku koobane, dadweynaha oo dhan baa mataqaanaa runtii barnaamijkan xiisaynayey, ka qaybgelayey. Marka annagoo iyagana xurmaynayna, kaalintoodan u mahad celinayna, oo safaarada xataa ay ku jiraan, baanu wargelinta tan raadiyaha aanu siinaynaa. Cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijkaasna insha allahu waa u mahad celinaynaa. Barnaamijku wuxuu noqonayaa 10 arday baa moogtahay dee iskool walba u tartamaya, laba soo raaco maamulaha iyo ama macallin supervisor ah ama iyagaa yaqaan. Hadday ka badan kusoo darsanayaan, 12-ka wax ka badan keensanayaan, iskuulku isagaa u madax bannaan, laakiin isagaa qarashkiisa isu qaba. 12-ka qof baa loo martigelinaya insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu guul inuu kusoo dhammaado insha Allah. 1da Mey oo maanta ku beeganna waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan intii ka qayb gashay tartankaas si gaara inaan u idhaahdo hambaliyo, iyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed meel walba ay ku sugan yihiin, bacdamaan aniga ay guddoomiyaha keliya ee maanta nool oo xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed wax ka soo dhisay soona hogaamiyey keligii ka nool, inaan idhaahdo hambaliyo, inaan idhaahdo meel walbaad joogtaan, sanadkan sanadkiisana Ilaahay ayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Weliba waxaa igu soo dhacaya inaan madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdibarre oo wasiirkiisa koowaad amase ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumadda ay madaxda u yihiin inaan kula taliyo In dib loo soo dhiso xiriirkii guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, maxaa yeelay wuxuu qeyb firfircoon ka ahaa xiriirka guud ee adduunka oo aynu wax la qaybsan jirnay. 14 sannadood waxaynu ahayn lambarka labaad hogaaminta Afrika shaqaalaheeda. Xogayo guud baa madax u ah, ku-xigeenka xogayaha guudna Soomaaliya baa ahayd 14 sano. Nin Hargeysa ku dhintay, Allah Hargeysa lagu aasay, oo kusoo dhintay Switzerland, oo la oran jiray Cali Ibraahim, Cali Maxamed Ibraahim, Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare la oran jiray, ayaa runtii noo fadhiyay halkaas. Markii dambena madaxda ILO ka mid noqday, ururka shaqaalaha adduunka aanu dalacsiinay, oo wuxuu ka muxuu ahayey ka tegey. Runtii waxaa laga dhigay markii dambe agaasimaha Geeska Afrika u fadhiya ILO.
Iminkana nabadoon Cabdirashiid Jaamac Cali wuxuu muddo dheer kadib qaatay kaarka codbixinta. Wuxuu ka qaatay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Wariye Cabdinaasir Jeekey oo Bacaadweyn ku sugan ayuu uga warbixiyey dareenkiisa ku aadan qaadashada kaarka codbixinta.
Magacaygu waa Cabdirashiid Jaamac Cali. Aad baan idiin salaamayaa saxaafadda iyo dadka dhammaantiis. Meeshaan codbixintii baa ka socotaa, si wanaagsan bayna uga socotaa. Kaararkii baa la qaadanayaa, si wanaagsan oo nabadgelyo leh oo degan bayna ku socotaa.
Waa gartay. Weli inta aad joogtay Puntland ama Soomaaliyaba, horey ma u soo codaysa ama ma qaadatay kaar codbixin ah?
Maya, laakiin waa joogay markii u dambeysay oo codbixintii u dambeysay. Nin weyn waa ahaa, laakiin kaararkaa ma qaadano, codkaa weli maanta ka hor nama soo marin.
Waa gartay. Sidee u aragtaa maanta inaad qaadanaysid kaarkii aad cidda aad rabto aad ku dooran lahayd?
Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay kaarkii aan qaadan lahaa oo qof iyo cod ah oo qofku xor yahay oo ninkuu doona uu ku dooranayo. Aad iyo aad baan ugu qanacsannahay.
Waa gartay. Goobtan aad joogtid hadda iyo sida looga adeegayo ka waran?
Goobtan aan joogo iyo sida looga adeegayo aad iyo aad bay u fiican tahay. Nabadgelyadeeda, deganaanshaheeda, dadku aad buu u fiican yahay. Si wanaagsan baa looga adeegayaa. Shaqaalaha hadday tahay, ciidanka amniga hadday tahay, si aadaa loogu adeegayaa.
Waa gartay. Maxaad ku boorinaysaa bulshada reer Bacaadweyn?
Bulshada reer Bacaadweyn waxaan ku boorinayaa cod inay kaararka qaataan, ninkii ay doonaanna doortaan.
Iminkana guddoomiyaha xarunta uu Jaamac Cumar Ciise, Fardowso Jaamac, ayaa Daljir uga warantay howlaha xarunta ay ka qabato Maraykanka oo ay haatan ku sugan tahay. Arrimo kala duwan oo xaruntan ku saabsan ayay ka warbixinaysaa.
And then we will start with maanta, maanta, maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta waa maalin weyne, maanta, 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 maanta roob baa noo da'ay maanta. Aad iyo aad ugu faraxsannahay inay Radio Daljirna soo booqdeen maanta. Sheekay sheeko, annaga waxaanu nahay xarunta dhaqanka, cilmi baaris iyo akhriska aw Jaamac Cumar Ciise. Aadaan ugu mahad celinaynaa sidii ay Gaalkacyo Radio Daljir noola shaqaynayeen. Annagu meeshaan hadda Maraykan baanu maaragtay joognaa oo aanu shaqadii weli ka wadnaa. Sheekay sheeko baan ilmaha u samaynaa. Waxaan rabnaana sheekadan ilmuhu inay afkoodii bartaan, dhaqankoodii bartaan, sheekooyinkoodii bartaan, ayna gudbin jirtay oo jilba jir kale ugu sii gudbin jirin in loo gudbiyo. Hadda sheekadan Walwaal baan ilmaha u akhrinayay, sheekadan oo ayeeye awow waan u akhrinayay, sheekadan waxaan u akhrinayay, ii sheeg, hooyihii aabe. Marka waxaa waaye all this history waxay leeyihiin ma aragtay xasuuso gaara oo ma aragtay ilmaha ma aragtay ay aragtay halkaan hadda sheeko halkaan ku taalo oo ay sheekadan awoogay wuxuu ma aragtay ii sheegeen: "Anigu waan jeclahay awoowe, Ilaahay ha xafido." Marka waxaa waa qof ilmihii nacam afkoodii iyo maaragtay ii sheeg dhaqankoodii baa maogta iskula wada socda. Marka waxaa waaye sheekadu waa muhiim, af Soomaaliga in la akhriyo waa muhiim, in la qoro oo la akhriyana waa muhiim, waalidku inay isa saaraan xilla waa muhiim. Annaga hadda kahor waxaa jiri jirtay ardaaga imow. Waalidku waxay samayn jireen habeenkii marka iyagoo daalan yimaadaan, Meel geesaa la fadhiisan jiray, sheeko sheeka ilmaha loo sheegi jiray. Hadda dadkii oo dhan teleefon bay wada haystaan. Marka waxaanu leenahay dadku ilmaha waqti ha siiyaan. Waqtigaas yarka ah wax ka qiimo badan male aad ilmaha u sheekayso, la fadhiisatood u waranto, ilmihiina kuu waramaan wuxuu maanta soo arkay. Marka waxaa weye waxaan dhiirigelinaynaa maaragtay isku xiraanta maaragtay familka iyo maaragtay inay isfahmaan, isla hadlaan, isu sheekeeyaan, kadibna ay noqoto wax mar walbaba ilmaba ilmaha kale ay usii gudbiyaan. Aadan Reer Darji ugu mahad celinaynaa maaragtay inaad nagala soo qayb gashaan maaragtay maanta xafladan.
Barnaamijkii xulashada, dhegeystayaal, guud ahaan waa naga intaa. Anigoo la kimaanaya idinla socodsiinaya, dhegeystayaal, nabadgeliyo, duur wacan.